Aniga waxaan ahay Cabdi Maxamuud Suubiye. Waxaan rabaa guusha aan gaarnay Ilaahay horta mid fiican oo sii socota Allah uga dhiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Allah uga dhigo. Aniguna waa ku faraxsanay, haddana sidaan ugu faraxsanahay. Waxaa su'aal ahaa taagan, Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaabaa, waana su'aal wanaagsan oo in loo weydiiye ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa, maalinta hadda ayna kala raaceen oo ugu dambaysa salaadii, waxaa laygu dhahay: Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyahoo qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad tiimna wadaa. Aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecadda waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateendhadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Dagaalami waayey, afarta koonna waa iga xidhay, hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen. Bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyoo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adinku koonfuraad ka wada jirtiin, ninkan gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geysteen. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen way iga duubteen, wayga haddana way iga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar markaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday, ninkii aan rabinaa oo weli taagan yahay, Ilaahay mahadii waxaana soo dul maray diyaaradan aad timiday, baabuur meesha u tiilo oo Cabdibilaahayo hadda laba shirey iyo dhashiike iyaa meesha yiili, baabuurtay la carareen. Ayaguna jaday mid kastaba geedka u dhowow ku orday, mid kastaba geedka ku dhow markuu ku orday, meesha aysan ka filayn in looga fakado ayaga ka xagayso waqooyi ayaan u fakanay. Lixdaynina socotaan bannaanka ku dhacnay. Ilaahay xamdigii mugdigii aheede, mugdigii simiq dhow sii lahayna geedahan horu galnay. Kabacdi waddanka Hiiraanaan ku dhex wareegnay, mugdigii dhulkaan kala naqiine, meel dheer fogaan soo marnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa nagu guulay middaas. Saasaan waxaan soo gaaray degmada iyo dowladda, saasaan shala salaada ugu imaday anaga.
Kheyr, qofkaa daawanaysaan waa Cabdi Maxamuud Suubiye Cabdiwabiir, waa ninkii watay macawisleyda Shabeellaha Dhexe ee qaarijisay ninkii odaga ahaa ee Abwaanagey. Ninkan doraad waatii la qabtay oo nimanka kasoo dhex hadlay oo la yidhahday ninkii shalay halgamayay ee 25-ka askari masaajidka la dhex dagaalamay sidoo isugu dhiibay kooxdii. Dadku marka way isweydiinayeen su-aashaasi, qaabkii ayuu noo sharaxay. Wuxuu yidhahday annagoo halkaas dhibaato nagu haysato oo nimankaas ishayno ay labada dhinac iga mareen, go-doonaana meesha u galay, waxay dhaheen ama dagaalan oo naftaada meesha ku waay ama isdhiib. Telefoona markaas kala soo hadlayaan. Marka waxaa waaye inaa isdhiibay noqoto yiri, waa isdhiibaan dhoo yiri, dhibna ma jiro. Kadibna way wateen, muuqaale iga duubteen, meel cidla ay geysteen. Annagoo marka isku khataaran oo xaaladdu nagu adag tahay ayaa diyaarad timido, maqribkina la galay ayaa diyaarad timidoo yiri. Diyaaradda markay timiday, gaari Cabdibile ay wateen, gaarigana duurkay ula carareen, ayagana geedahay hoos galeen yiri. Markaasaa waxaan bilownay yiri inaan dhaqaaqno oon aadno dhanka Hiiraan, dhanka waqooyi oo Hiiraan ayaan u dhaqaaqno yiri. Waana dhan aysan naga filanayno, waa meeshii ayaga aba jireenba. Halkaas markuu isku shubay kadib wuxuu sameeyey, waa wareegsanay oo dhulkaan naqaanay, Hiiraanna gudaha u galnay, kadibna waa soo wareegsanay, Aadan iyo Baalan waxaan kasoo galnay yiri kor. Marka dadku way aamini waayeen Cabdiwabiir oo shalaxa ka soo hadlay, maantana dowladda kusoo laabtay, doraadna dowladda la joogay, 2 maalmood gudahood dhowr meel isku bedelay. Dadku la yaabay ku noqotay. Marka waxaan dhihi lahayn ninkaas wuu faahfaahiyey qaabkoo nimankaas ugu soo badbaaday, qaabka ugu soo badbaaday wuu faahfaahiyey. Waxaa kaloo jirto in dagaal nimankan ay weli qorsheynayaan, xaalad culus ee meesha ka taagan tahay. Duqeynta markay jirtana nimankan geedaha ku cararaan, duqeyn way necab yihiin, aad u necab yihiin. Dhibaatada marka waxay tahay ninka lagu magacaabo Cabdiwabiir sababta oo markaasi nimankan uga soo baxsaday, weliba ayagoo lix nin ah ayay kasoo baxsadeen oo lixdoodaa la qabtay, lixdoodiiba way soo baxsadeen. Hadda waxay ku sugeen Aadan Yabaal. Warkii oo markaasi uu qabeen uu sheegay, dad baa waxay dhahay ninka waa la xiri doonaa, maxkamadda lasoo saari doonaa, raggii baa soo adeegsaday, saansaan ma jirto. Midda kale, Abwaanageye woo dhintay iyo ma dhiman oo ti laisku haye, aawo moo soo hadlo Abwaanageye? 4 beriyo hadda la maraya, moo soo hadlo? Mid reer Somaliland wuxuu yidhahday 100 reer koonfuraa dhiman doonto yidhi haddii Abwaanageye la waayay. Shalay markuu soo dirsanaya muxuu malaynaya meesha in laysku salaaxaya? Meesha waxba waxaa waa dagaal hayaal, meesha dil madaxa la iska jibana, sababtoo asba dad inuu dilo u imaado. Markuu tagaya Jilib oo maxaa la yidhaha Muqdisho intoo tagay kasii tagay Jilib aaday ee dadka Soomaaliyeed ugu talagalay ee gabayda ku dul macnaha qaaday ma ahayn, maxaa la yidhaha, wanaag uma soo bixin.
Jihaadka uu kasoo bilaabi waayo, maxaa la yidhaha, Gacan Libaax iyo meesha la yidhaahdo Burco uu kasoo bilaabi waayey iyo Hargeysa, ee usoo qaaday meesha la yidhahdo Jilib iyo Jamaame iyo Jubbada Hoose, meel walba usoo qaaday, iyo Muqdisho iyo Koonfurta iyo Puntland usoo qaaday, dadku way isweydiinayaan. Waxaan dhihi lahaa horta guusha la gaaray oo hadda ciidamada dowladda ay gaareen aad u badan tahay. Balcad waa la gala, waa aragtay wixii ka dhaca. Ugu dambeyn ciidamada dowladda waa qabsadeen, guulo weyn oo taariikhiya laga gaaray. Shabeellaha Dhexe waa la isku galay, waa aragtay meesha laisla gaaray. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay kama dambeys, gulufka ugu weynaa ee socdo. Waad aragteen xaaladda meesha ay marayso iyo dagaalka lagu jiro. Puntland waa aragtay waxay dhigayso, guusha ay gaartay, 2000 oo gantaal ay soo qabatay. Meel walba dagaal ka socdo. Ramadaankina waa la galay oo meel walbana waxaa waa dagaal ka socdo. Marka ciddii cibaadaysan lahayd iyo ciddii isdhiibi lahayd waxaa waay waa las hayaa. Markaan Cabdiwabiir waxaan leenahay hambalyo, maadaama aad guulaysatay kana soo baxday gacanta. Cabdiwabiir waa hogaamiyaha macuusleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciddii aan aqoonin waa u sheegayna, dadkii yaqaanana waa yaqaanaan. Bal saaxiibkay Bidhaana wax ka weydiiyo. Bidhaanow, ninka odagaha waa iskeenay, qaabka usoo baxsadaan dadka shaki iyo tashuush weyna ka muujinayeen. Dad baa dhahaya ninkan maxaa la wiil oo asaga dhalo nimanka ku jira soo daayay, dad baa waxay dhahayan waxyaabo kale. Bal dadka maxay kula tahay maanta inuu ninkii Aadan Yabaal joogo runtan u caddeeyey?
Wallahi horta gooniyow, Cabdiwabiir qaabku kusoo badbaaday hadday mataqaanay waadax ayay tahay. Markii wixii hore loo fiiriyo, nimankaas ma qoraan kana adeer dhalay iyo kana aaba dhalay iyo wax hadday qabtaan ma qoraan, oo inta badan mataqaana birtay ka aslaan. Caldheere wiilkiisa haddii dowladda ku jiro ay qabtaan, cid asaa wax weydiinaysa ma laha.
Aad iyo aad.
Waa weydiinayaan, cid is weydiinayso. Marka wax iyagu u yaala shuruuc u taalla wey dhankooda. Saa daraaddeed marka Cabdiwabiir badbaadadiisa dadka aad bay ula yaabanaayeen. Dadka qaar waxay dhahaan kan jaajuus wey. Dee nin shalay la qabto isla shalay jaajuus ma noqon karo.
Aad iyo aad.
Horta inay muddo hayaan wey oo wax laga soo bedelo, laga soo dhaadhiciyo, waqti soo qaato. Laakiin nin shalay mowqifka aragtay adkaa taagnaa in maantana uu baaki qaato way adkeed.
Aad iyo aad.
Laakiin in maanta uu hadda uu yiraahdo diyaaradahaas markay imaadeen ka carareen nimankii, yaa inagana mataqaana ka baxsanay. Dee waad arkayso nimanka meel banaan ay fadhiyeen.
Aad iyo aad.
Mayna xirnaynna.
Ha, ma xirnayn, ha.
Mayna xirnayn. Nimankan qoryo la kor taagnaayeen. Haddii iyago qoryo la kor taagan markay diyaaradda soo baxdo, dee ninkaas wuxuu ka bixi meesha mataqaana u dhow.
Meesha uu soo gaaro ade.
Ka boodaya. Taasaa marka saaciiday sida asaga hadda uu inoo sheegayo.
Aad iyo aad.
Marka hadalkaas hadal la qaadan karo weeye. Haddana wuxuu ku sugan yahay saldhig military oo ciidanka dowladda ay ku leedahay Aadan Yabaal yuu joogaa. Baaritaanay dowladda mataqana ay ku waday. Xalay waa kii hadalka yarka soo tuuray. Caawana waa kan intaan hadda mataqana hadda asana sheegay, ku faahfaahiyey arrintiisa. Marka hadda mataqana la dhihi yaa la qaadan karaa markii loo fiiriyo wixii hore oo dhan. Cabdiwabiir markii maalin laweyd uu geesinimada intuu muujiyey egoo 25 ah, nimanka intay ka hor tageen weliba usii dhaaranayay, aad baa loola yaabana. Hadal kalaa soo baxayoo ninkan saaxiibka doctor Shida uu noo sheego, wuxuu yidhi nimankii dowladda yaa oga baxay Oo ballanta oga baxay oo waxay imaadeen meeshii oo mataqana ciidanka dowladda aysan joogin.
Ballanta. Ha, oo cidlo ah.
Oo cidlo ah yay imaadeen buu dhahay.
Aad iyo aad.
Markay imaadeenna nimankii sidii bay ku qabteen, duurkay geysteen.
Aad iyo aad.
Dee muuqaal bay ka duubteen.
Ha, sax.
Dee hadda ninkaas wuxuu ka sheekeynayana iyo taasna way kala duwan tahay.
Isku wadda ma.
Waxaa weeye dadka Facebooka waxay soo qoriyeen ninkaasi sidii markaa la qumaneed yuu qorayey.
oo asaga rabo
Wax iska caadi ah wey taasna, oo inkastoo ninkasta fikradiisa uu cabirayay, laakiin sida saxda ah waxaan qaadanaynaa un afka Cabdiwabiir saan xalay bulshada aan u sheegno ku niriba. Waxaan sugaynaa inta asaga Cadeynayo hadalka saxda ee kasoo bixi doono.
uu ka hadlay. Aad iyo aad, Bidhaano, mahadsan tahay. Ee barnaamijkaas wixii kasoo kordhay Cabdiwabiir iyo dhimashada Abwaan Nageeye halkan ay kusu gudbi doonaa barnaamij sheergaray meel fogaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.